Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixino kookooban islamarkaana aan idinkaga hayno hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh, islamarkaana ku qotoma dhanka Somaliland, iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo isagana ka hadlay xiriirka xumaaday ee u dhexeeya dhanka dowladda Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii aan ku horeyno dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh, waxa uu xaqiijiyey in Somaliland heshiiska ay la gaartay dhanka Tel Aviv ama Israa'iil uu ku qotomo saddex qodob oo uu sheegay in qayb ay ka tahay aqoonsiga Somaliland in ay kaga bedelatay dhanka Israa'iil. Madaxweynaha oo waraysi siinaya telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in Somaliland ay saddex qodobba si gaar ay isha ay la raacday, islamarkaana ay saameynteedu ay xambaarsan yihiin. Waxa uu sheegay in Somaliland sababaha ay ku aqbashay amaba ay ku bedelatay aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay ay sal ay u yihiin in Israa'iil ay saldhig ka samaysanayso dhanka Somaliland, islamarkaana uu sheegay inay taasi ay horseedi doonto amni daro amaba sidoo kale in xaalad hubintilaan dhanka ammaanka ah ay soo wajahi doonaan dowladaha xiga Geeska Afrika. Madaxweynaha saddexda qodob ayuu si gaara isu dultaagay intii uu socday waraysiga Aljaziira uu siiyey, waxaana uu xaqiijiyey in Somaliland aqoonsiga ay kaga bedelatay Israa'iil ay saddex qodob sal ay u yihiin, kuwaasoo kale ah: Midda koowaad, wuxuu ku sheegay in la doonayo in dib u dejin ama in la soo raro dad Falastiiniyiin ah oo la doonayo in Somaliland la soo dejiyo. Waa heshiiska qayb ka mid ah oo ay wada gaareen Hargeysa iyo weliba Tel Aviv. Madaxweynaha waxauu sidoo kale uu sheegay in heshiiska uu qayb ka yahay in Israa'iil ay saldhig ka samaysato dhanka Somaliland, oo uu sheegay in taasi ay horseedi doonto hubinti la'aan amni oo soo wajahaysa dowladaha kulaala Geeska Afrika iyo weliba kuwa Gacanka Cadmeed. Madaxweynuhu wuxuu xaqiijiyey qodobka saddexaad ee Israa'iil ay kaga bedelatay aqoonsiga dhanka Somaliland uu qayb ka yahay in Somaliland ay ku biirto dowladaha ku aftirsanaya daladda Abraham Accord, islamarkaana Somaliland ay saxiixday oo ogolaatay dhammaan soo jeedintii uga timid dhanka Israa'iil. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dhammaan qodobadaasi ay yihiin kuwo markaa dhibaato u horseedaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isagoo si gaara farta ugu fiiqay arrinta saldhigga ay Israa'iil ay doonayso inay ka samaysato dhanka Somaliland, oo uu sheegay inuu horseedi doono dhibaato dhaxal siin doonto dadka iyo dalkaba, arrimo dhanka ammaanka ah oo hubinta la'aan dhanka amniga ay soo wajihi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale uu sheegay in dad Falastiiniyiin ah in laga soo raro mandaqada Bariga Dhexe islamarkaana la keena Bariga Afrika ay taasi ay horseedayso in laga qayb qaato dhibaataynta shacab aan waxba galabsan, islamarkaana la dulmiyey oo Israa'iil ay ku galdarootay, taana ay Somaliland ay doonayso inay garab ay ku siiso. Waana waxyaabaha uu ka digay intii waraysiga uu bixinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu la hadlaya telefishinka Aljaziira. Haddaba madaxweynaha ayaa digniinta amaba sidoo kale faahfaahinta uu bixinaya waxay imaanaysaa xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo weliba Israa'iil uu u muuqdo mid sii xoogaysanaya, kadib markii dhanka Switzerland ay ku wada kulmeen madaxweynaha Israa'iil iyo weliba madaxweynaha Somaliland, iyagoo si qoto dheerna uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan in la meelmariyo heshiisyadii hore ee Hargeysa ugu wada siixdeen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Ze'ar iyo weliba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba marka loo eego dowladda Soomaaliya, waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, islamarkaana ay uga hortagayso in ay meelmaraan ama dhaxalgal ay noqdaan heshiisyadaasi uu markaa madaxweynaha Soomaaliya uu hadda faahfaahinta ka bixiyey, islamarkaana uu xaqiijiyey inay ku heshiiyeen labada dhinac. Hase haatee dadaaladii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bixisay iyagoo halkooda ay yihiin, weli waxaa sii soconaya toosh ku shididda ay dowladda Soomaaliya ay fariimaha ay ka dirayso tallaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwo gebi ahaanba hareer marsan shuruucda caalamiga ah, madax banaanida qaran iyo weliba tan dhul ee Soomaaliya, si toos ah iyo weliba si dadbanna caalamka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga soo gudbisay. Isla telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey waraysi lala yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana wasiir Fiqi Uu si qoto dheer uga hadlay xiriirka xumaaday ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Imaaraadka kaalmadii ama taageeradii uu siinayey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la joojiyey muddo haatan laga joogo, sida uu sheegay, 2 sano ka hor. Waxa uu sidoo kale uu soo carabaabay in marnaba aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aqbali doonin cid kasta oo faragelin ku samaysa ama ku xadgudubta ama xadgudubba ku samaysa madax banaanida dhuleed, tan qaran iyo weliba guud ahaan jiritaanka ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu caddeeyey in dowladda Imaaraadka Carabtu ay joojisay dhammaan taageeradii ay siin jirtay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase uu qiray in maamul goboleedyada qaarkood ee Soomaaliya ka jira, oo uu soo carabaabay Puntland iyo Jubbaland, inay yihiin kuwa hadda ay ugu gacan dambaysay in ay si toosa Imaaraadka Carabtu ay u taageeraan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu soo hadal qaaday dhanka Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay qayb ka mid ah oo aan markaa la kala reebi karin ay Soomaaliya ay u tahay, oo aanu jirin wax kala tag ama kala go' ah, sida waraysigiisa uu ku muujiyo. Waxaana uu ka digay in aqoonsiga Somaliland uu abuuro khilaaf gudaha iyo weliba khatar xasilooni oo soo wajahda gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale wasiirku waxa uu diiday isku dayga Israa'iil ay ku aqoonsanayso Somaliland amaba sidoo kale lagu guurinayo dad Falastiiniyiin ah lagu dejinayo gudaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in arrimahaasi ay ka hor imaanayaan qiyamka iyo weliba dastuurka qaranka oo waxyeeleynaya madax banaanida qaran iyo weliba tan dhul ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu caddeeyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi militari oo lala yeesho dalal saaxiibo ah, balse waa in la ixtiraamo madax banaanida dalka, islamarkaana laga fogaado taageerada kooxaha maleeshiyaadka ah ama sidoo kale heshiisyo sharci daro ah oo ka dhan ah dowladda dhexe, sida uu sheegay. Haddaba hadalka adag islamarkaana uu waraysigiisa uu ku muujiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sidoo kale uu mar kale uu tooshka siyaasadda uu ku shidayaa tallaabooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabtu ay qaadeen. Waxaana sidoo kale Imaaraadka tooshka lagu shiday ee siyaasadeeda qayb lixaad la ka qaadanaya dowladaha qaarkood oo Sacuudigu uu qayb ka yahay, oo dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale ee saaxiibada la ah sida Masar iyo Yemen ba cadaadis siyaasadeed ku saaraya in guud ahaan dalalkoodu ay ka saaraan Imaaraadku. Inkastoo Imaaraadku la sheegay in uu ka baxay Muqdisho, Boosaaso iyo weliba deegaano kale oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, weli waxaa jiro in ay shaqaynayaan adeegyadii Imaaraadka uu ka bixinayay qaar ka mid ah gobollada ama sidoo kale dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Hadda Imaaraadku weli si toosa uma uusan hadlin, laakiin waxa uu qaadayaa tallaabooyin muujinaya in uu qaadanayo qayb ka mid ah ama fulinta qaraarkii ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuna aadanaa in gebi ahaanba la joojiyo heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka. Haddii ay sii socdaan dadaalada iyo weliba sidoo kale cadaadiska ka dhanka Imaaraadku, waxay taasi ka dhigan tahay in Soomaaliya ay guud ahaanba ay meeshu ka saartay in rajo mustaqbal oo wadahadal ah Imaaraadka lala yeelan karo, iyadoo laga duulayo dhammaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saareen. Isku soo wada duubo, waxaa hadda soconaya isbeddelo siyaasadeed oo Turkiga uu qayb ka yahay iyo weliba dowladaha kale ee daneynaya arrimaha Soomaaliya. Haddaan si kooban u milicsano, Turkiga waxaa Soomaaliya hadda uu siinayaa ahmiyad militari oo aada u xoogan. Saddex duulimaad ayaa isbuucan gudihiisa ka degay magaalada Muqdisho, islamarkaana ah duulimaadyada nooca markaa militariga, oo la sheegay in agab aada u xoogan oo nooca ciidanka isticmaalaan ah ay Muqdisho ka soo dejisay. Waxaana Turkigu uu ka dhaweynayaa in taageeradiisii marka hore tababarka keliya ku koobneed hadda ay u muuqato in kuwo ficil ama dhaqaaq uu sameynayo, maadaama Turkigu uu xaqiijiyey heshiiska iskaashiga military ee Soomaaliya uu la leeyahay uu sii xoojinayo. Turkiga dadaaladiisa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa barbar soconaya taageero diblomaasiyadeed iyo weliba mid dhaqaalo aad u xoogan oo la sheegay in dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ay isku garab siinayaan, oo Shiinuhu uu qayb ka yahay iyo weliba sidoo kale Sacuudiga oo isu muujinaya in kaalin mug leh uu qaadanayo marka laga hadlayo arrinta siyaasadeed iyo weliba xiriirka Arrinta siyaasadeed iyo weliba xiriirka oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u jartay dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta.